Sarkaalkii ugu khibradda badnaa ciidamada militariga ee dalka Shiinaha, ahaana taliye ku-xigeenka ciidankaasi, oo da'diisu ay tahay 75 jir, saaxiib dhowna la ahaa madaxweynaha xilka haya Xi Jinping, ayaa baadhitaan lagu samaynaya, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinuhu. Sarkaalkani waxaa lagu eedaynayaa inuu ku kacay musuq maasuq, iyadoo ay dul hoganayaan fadeexado. Zhang Youxia waxa uu ahaa nin kalsooni weyn lagu qabay, laakiin eedaha loo haysto lagu soo oogay dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa waxay yihiin kuwa hadda adduunyada si dhow loogala socdo, iyadoo khubrada amnigu ay sheegayaan in madaxweyne Xi jiil cusub uu ku daro hoggaanka militariga. Dacwadaha musuq maasuqa ee lagu helo saraakiisha ka tirsan ciidamada iyo dowladda ayaa dalka Shiinaha waxay gaadhaan dil nafta lagu dhaafiyo. Zhang Youxia dacwadiisa waxaa la filayaa in bannaanka ay u soo bixi doonto, maxkamad la horgeyn doono, markaasi kadibna lagu ridi karayo xukun. Oo uu yahay nin waayeela, lama oga in lagu fulin doono xukun dila haddii lagu helo eedaha musuq maasuq ee loo haysto. Youxia aabihii waxa uu ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray militariga Shiinaha, waxaana uu ka mid ahaa raggii u dagaalamay xorriyadda dalkiisa markii Jabaan ay ku soo duushay Shiinaha intii uu soconayay dagaalkii labaad ee adduunyadu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.